Renderforest.
Jamaahiirta Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaanba waan idinsoo salaamayaa. Maanta waa maalin madoob, yoom al aswad weeyi. Maanta waxaan rabaa halka inaan tacsi uga diro jaranaarkii Qaroole, Farxaan Qaroole, oo ku dhintay gacan ka xaq daran oo assassination u dhintay. Waxaan ka tacseynaynaa qoyskiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo xaaskiisii iyo dadkii uu la noolaa, kuwuu meel la joogay, kuwii u muuqanayay, kuwa is arkayeen ee maanta aanan ahayn baan la murugoonaynaa oon ka tacseynaynaa. Waxaan ka tacseynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida joogaanba. Halyey buu ahaa, qaran Soomaaliyeed buu ahaa, calanka Soomaaliyeed buu la mid ahaa, nin wadaniya oo qabiil ka doortay qaran buu ahaa. Tacsi baan u diraynaa. Waxaan kaloon tacseynayaa hogaamiyihii kooxda macawisleeda, caaqilkii horkacay ee dagaalka la galay ee safka hore galay ee xabadda qaatay baan isagana tacseynaynaa. Een la mid ahayn kuwan cuqaasha ee Xamar jooga halkaa xaarka ka shuba, aan la midka ahayn ee ka duwanaa. Bini'aadanku waa wada bini'aadan, laakiin way kala duwan yihiin. Uu ka duwanaa kuwan cuqaashii waxaa sheegta caaqilada ee Muqdisho jooga halkaa xaar ka shuba, uu ka duwanaa, dagaal buu galay. Isagana waan ka tacseynaynaa eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii iyo intii uu horkacayuu hogaaminayey uu iftiinka u ahaa, intuu meel kula noolaa, intuu wax la cunayey, intuu meel la seexanayey, inta dhammaantood tabaysa araggiisii baan ka tacseynaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogaanba. Farxaan wadani buu ahaa Soomaaliyeed, ninkii ka doortuu ahaa qabiil qaran ka doorta buu ahaa. Ninkii dagaalkii la qaaday ee dalkeenna afgambigii laga waday ee uu hogaaminaya Saadiq John ay galeen Shiir Kole, isaga Cabdishakuur, ninka Maha Salaad la idhaahdo, raggii kooxdii ay israaceen ee Shiir Kole geela ku qalanayeen, ninkii diiday buu ahaa inuu dagaalkaa la galo ee hor joogsaday ee ka hor yimid uu ahaa Farxaan. Ninkii qabiilkii qarannimo ka doortay buu ahaa. Sidaa weeye sidaan uga murugoonayna ee maanta noogu tahay maalin madow ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaba. Nin wadaniya buu ahaa, qabiil dhan oo is urursaday buu ka soo dhex baxay keligii, sida dayaxa uga soo dhex baxay. Uu diiday inuu dagaal ku qaado qarankii Soomaaliyeed, uu difaac galay isagu. Marka maanta cadceed baa dhacday, cadceeddii baa maanta duntay, dayixii baa maanta dhacay, ilayskiibaa demay, mugdi baan gallay Soomaali markaynu weynay halyeygii Soomaaliyeed, halyeeyo badan oo Soomaaliyeed aynu weynay. Soomaaliya waa dal nasiib daran, qof kastooo wanaagsan taasaa ku dhacaysa. Mujrim iyo dabadhilif iyo saaqid siyaasadeed iyo ku qabiilka qabiil wada iyo ku dawarsanaya, waxaasaa u hadhay Soomaali. Dal aad iyo aad u nasiib daran weeye, waa qaran nasiib daran. Farxaan waa ninkii Xasan Dhiiqa ku riyoonayay, uu lahaa "Farxaanow, wiilkaygiiyow, dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa", ninkii uu lahaa weeyaan. Iyagaa bixiyey assassinationka, iyagaa ku sameeyey. Carabtu waxay tidhaahdaa "Quluub alcaarifuun lahaa cuyuun." Ninka waxgaradka waxba looma sheegi karo, dareen buu leeyahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa "Kor waayeel waa wada indho." Waan garanaynaa in la dilay oo gacan uu ku baxay kooxdii Damujadiidka ah. Waxay idhahdeen diversion bay Soomaali kus, waxay idhahdeen waxaan la dagaalamaynaa Shabaab. Shabaab Muqdishoay joogtaa, Shabaab Villa Soomaaliyay joogtaa, Shabaab Xasan Dhiiqa ayay ku wareegsan tahay. Haddii Shabaab lala dagaalamayo halkaas lagala dagaalami lahaa, laakiin ummaddaa diversion lagu samaynaya. Gobolka Hiiraan baa rabaa in dhabarka laga jabiyo. Hiiraan waa ka genuine waxay samaynayaan. Dadka gobolka Hiiraan ku nooli waa ka daacad inay dagaalamaan, laakiin dhabarjabin baa lagu hayaa joogtaa. Dowladdana dhabar jabinaysa markasta, laakiin iyaga waa ka daacad. Caaqilkooga iyo waxgaradkooga iyo siyaasigooda iyo shicibkooga dhammaantood dadkaasi daacad bay ka yihiin dagaalka lagu hayo Shabaabka. Wareerka kula genuine 100% daacad ka ah, laakiin kuwa kale dhabarkay ka jabinayaan. Been weeyaan waxaa kale waxaa la akhriyaya, iyagaa lagu dayanaya, waa la istusaya. Qarankani inuu dumay waad aragtaa. Xasan Dhiiqo iyo tiimkiisa ayaa ka dambeeyay Farxaan geeridiisii. Wax la qarin karana maaha, laa qubaar calayha, wax caadumada ka saaran yahayna maaha. Waxaa dilay nin raash iibaankii beelay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofku laba mid ma wada qaadan karo.
Sharaf iyo dhaqaale doonitaan ma wada qaadan kartid. Amba sharaf baad yeelanaysaa, amba dhaqaalaad qaadanaysaa oo sharaftaad meel dhigaysaa. Systemkan Muqdisho ka jiraayo waa system sharaftii geed ku xidhay. Halkuu geed ugu xidhi lahaa sharaf darrada, sharaf darrada ay geed ku xidhi lahaayeen, ay sharafta qaadan lahaayeen, bay sharaf darradii bay sitaan. Waxay sitaan sharaf darradii, sharaftiina geed bay ku xidheen, meel bay kaga tegeen. Iimaan darradii bay sitaan oo iimaankii meel bay kaga tegeen. Wadaniyad bay meel kaga tegeen oo wadani darray sitaan. Qarannimay meel kaga tageen oo qabyaalad bay sitaan. Intaasay xambaarsan yihiin Xasan Dhiiqe iyo tiimkiisu. Waa ninkii uu ku qarwaayey Farxaan Qaroole, ninkii uu lahaa "Farxaanow, wiilkaygiiow, dhiiqaa lagu gelinayaa", ninkii lahaa weye kaa maanta gacantooda ku baxay ay dileen. Wax kale yaan laga sheekayn. Dad badan oo been ka sheekaynayaa jira oo juhalaa. Idaa khaatabuuhum jaahiluun qaaluu salaama. Juhaal ma dhegaysanayno annagu, jaahiliin. Laakiin runtu waxay tahay ee biyo kama dhibcaanka, gacanta wuxuu ku baxay Mahad Salaad, Xasan Sheekh, waa tiim dhanooso iyo kooxdii Shabaab ee Muqdisho joogta ee ugu sheekhii garhka weyn lahaa uu ka mid yahay. Meesha Muqdisho nin Shabaaba oo xidhan ayaa wasiir noqday. Kama talaasulin shabaabnimadii, kama talaasulin xagjirnimadii. Isagoo ku jira u xidhan ayaa la soo saaray. Waa adigoo tuug xidhan soo saaro, idhi tuuggii wasiir baan ka dhigay oo ha ilaaliyo tuugada, halkiibuu kasii wadaya. Markaa qarankii Soomaaliyeed waa ka sharafi dhimatay. Sharaftii meel baa lagu xidhay, qarannimadii geed baa lagu xidhay, qabiilkii qabiil baa lasoo fasaxay, tuugonimaa lasoo fasaxay, qabyaalad baa lasoo fasaxay. Waa ka dowlad haybad la haddaad aragto, sharaftay sidataa oo iimaanka geed bay ku xidhay, meel bay kaga tagtay iimaanka, sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo kale. Sharaf bay lahayd, dowlad jirtay ahayd, dhaqaale ma rabin, dowlad dhaqaale doonaysa ma ahayn. Maxamed Farmaajo saasoo kale ahaa, sharaftuu sitay, laakiin iimaankiibuu geed iskaga xidho ka tegey. Qarannimuu sitoo qabiilkii meel buu iskaga xidhay. Wadaninimuu sitoo khaaynimo meel buu iskaga xidhay. Wixii oo dhan bay sitaan. Kuwaasaa dilay Farxaan Qaroole. Waa mugdi Soomaali, nin kastoo Soomaaliyeed maanta uu dareemaya. Waxaan uga hadlaynay waxa weeye, wuxuu nooga duwan yahay qaran socduu ahaa, dowladnimo socotuu ahaa, sharaf socotuu ahaa. Waxaan ku ixtiraamaynaa qabiilkiisii oo is urursaday oo galay shiir kole oo dagaalamaya, qaranka inay dumiyaan doonayo, uu wato ninka Saadiq John la yidhaahdo iyo Mahad Salaad wataan, ayuu ka hor yimid, u diiday, uhi ani qarannimo ay deeqda, oo qarannimadii difaacay. Taasuu annaga sharafta nooga madayay. Kuwii baana dowladoo iyagii baa dilay Saadiq John, Mahad Salaad, ina Cabdishakuur, intii la joogtay ee uu diiday inuu qaranka la dumiyo ee shiir kale ku shiraayay reerkii, kuwii baa dilay oo ka dambeeyey, iyo Xasan Dhiiqo oo markaaba taargad u ahaa, iyagaa dilay. Idinkaa dilay. Male meel kaleood ka martaan ma jirto, cid kale kuma sheegi kartaan. Shabaab hadday dileenna idinka unbaa dilay. Ummadda Soomaalida diversion baad ku haysaan, Hiiraan baad diversion ku haysaan, Hiiraan ayaa dabarjabin ku haysaan oo dagaalamaya, dadkaa dagaalamayana dabarjabin baad ku haysaan. Qaranka Soomaaliyeed geesi baa ka baxay, halyey baa inaga baxay, nin wadaniya baa inaga baxay oo qarannimada iyo qoladu u kala soocan tahay, oo inoo muuqato inay qabiilkii iyo qarannimada u kala socneen, uu qarannimadii qaatay. Taasaa lagu dilaya. Waayo, waxaan meesha jooga qarannimo ma rabaan, dowladnimo ma rabaan, sharaf ma rabaan, karaamad ma rabaan, cisi ma rabaan, way iibaan laayihiin. In alla intii fiicnayd meel bay dhigeen oo iskaga xidheen, intii xumayd bay sitaan. Oo adiga arka iyo systemka meesha ka jira, way dawarsanayaan. Waa sharaf darradii. Sharaftii meel bay dhigeen. Sharaftii iyo sharaf darradii labada, sharafta iyo sharaf darrada lama wada qaadan karo. Mid baad sidanaysaa, midna meel baad dhigaysaa. Sharaf darradii meel bay dhigeen, qarannimadii meel bay dhigeen, waddaninimadii meel bay dhigeen. Intii ka soo horjeeda bay sitaan. Qabyaalad bay sitaan, tuuganimay sitaan, boob bay sitaan, assassination bay sitaan, hunguri bay ku shaqaynayaan. Sharaf iyo nin baahana meel ma wada galaan, isma gali karaan, meel lama wada joogsan karaan. Ilaahay sharaftaa ka qaaday, sharaftiina way ka tegeen. Oo adiga arkay, raashin bay dawarsanayaan dunida, raashin bay meel kasta dawarsanayaan. Iminkana dilaa in aan ninkii dowladda la shaqaynayna dilaan ayay go'aansadeen. Xasan Dhiiqo, ninka jananka booliiska Xijaar, Ninka jananka ciidanka militariga Odowaa, ninka Biixi la yidhaahdo, dhammaantiin target baa tihiin, isjira. Dhammaantiinba wadani baa, dad wadaninaad tihiin. Wadanina halkan lagama rabo, waxaa laga rabaa khaayin iyo tuug ayaa laga rabaa. Is ilaaliya, idinkaa ku xiga, you will be the next. Is ilaaliya, waa inaad digtoonaataan, aad iyo aad vigilant noqda. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waan tacsi baan u diraynaa mar kale qabiilkoodii, reerkoodii iyo ehelkoodii iyo qoyskoodii iyo caa'iladoodii iyo faamilkoodii, Farxaan Qaroole, Janaal Qaroole iyo caaqilkii reer Hiiraan, intaba tacsi baan u diraynaa. Ilaahay naxariistii jannaan idiin weydiinaynaa, waana ka xunnahay geeridiinnu, wayna taabatay, qalbiga iyaga iyo niyaddayaday taabatay. Aad baan idiin soo salaamaya Soomaali mujaahidiinta meel kastood, jamaahiirta meel kastoo dunida joog, meel kastoo dunida joogtaanba.